Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo dhowaan xaalad caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Ururka Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Sohyo, Samafale Iidle Aadan Maxamed iyo dhalinyaro kale ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u qabtay dhakhtarka, sidoo kalena u rajeeyey caafimaad. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Sohyo, Marshaale Maxamuud, iyo Samafale Iidle Aadan Maxamed ayaa soo dhoweeyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale.
Marka ka urur ahaan ama ururka Sooyaho ayaan u garanay in xaflad ama kulan duca noocaas inaan u qabanno iyo mahadnaq. Runtii Ilaahay markiisa markaan barnaamijka shaacinay, doctoorkii arkay, doctoorkii wuxuu isku dayay durba, maadaama dhalinyar noocaas ah ishilqaamay barnaamijka sameeyey, asagana wuxuu isku dayay inuu dhalinyar dhiirigeliyo. Isla markiiba dib uu asoo safar Turki ku joogo inuu noo imaado Istanbul isaga joogo. Marka doctoorka Ilaahay amarkiisa wuxuu noo yimid isla maalinta Arbacada ahayd saan rajaynayo. Wuxuu yimid magaalada Muqdisho, waxay ahayd Khamiistii inuu soo baxo. Haddana wuu xanuunsaday, haddana uguma harine, markuu haddana caafimaaday, haddana wuxuu isku dayay inuu noo imaado. Runtii tan waxay muujinaysaa ahmiyadda uu siinayo dhalinyarada iyo doorka uu runtii uu ka ciyaarayo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee rabta in bulshadooda iyo dadkooda wax u taraan sidii naftiisa u dhiirigelin lahaa. Waxaad u imaatay waxaa waaye waa dhiirigelintaas in adigana xafladdaas, maxaa la yirahdaa, kulankaas ducada nagala qayb qaadato. Waxaan rajeynaya in si qurux badan oo dee galabtan hadduu Ilahay insha Allah inuu nooga dhacdo. Anigoo haddee halkan kasii codsanaya inta reer Jubbaland ee halkan iga daawanaysa inay si qurux badan haddee ay uga sii qayb galaan hadduu Ilahay insha Allah kulankaas mahadnaqa iyo duca ah hadduu Ilahay idmo. Marka doctor, waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Farxadee noo tahay isaga oo waddanka si deg deg ugu soo laabtay xaaladiisa caafimaad kadib tacaaladiisa in maanta magaalada Kismaayo uu yimaado. Ururka Sooyo oo kulan weyn qabanqaabinaya oo caawa dhacayana oo u mahad celinaynaa. Dabcan doctore, anagoo dhalinyaradii ayaa kuu soo horumarnay oo mas-uuliyiintii iyo dadkii naga sarreeyey waa dib dhiganay. Marka soo dhawaaw Doctor Xabeeb, kaalin weyn ayuu bulshada Soomaaliyeed kaga jiraa oo aan la heli karin shakhsi buuxin karo. Ilaahay caafimaad ha siiya, dhammaanteen aan u duceyno. Reer Kismaayona waxaa farxad gaara noo ah annaga inuu naga haayo dadkii magaalada 30 sano ku waalnaa sida Qoryow, Adeera iyo Gacamey iyo dad kale.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb qaadatay soo dhoweynta dhakhtarka ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Annagana ka dhalinyar ahaan tiimka Soyho waxay go'aansadeen inay barnaamijkaa lamida kuu sameeyaan. Barnaamijka markaan go'aaminaynay waxay ahayd inaan annaga kusoo nidhaahno adoo Turki jooga, Ilaahay ha ku caafiyo, waana ku mahadsan tahay 42dii sane ee aad usoo shaqaysay bulshada Soomaaliyeed, adoona cidna wax kugu siinaynin, adoo ma aragtaaye xaalada adag dalka wuxuu soo marayna aan ognahay. Maantana ay suuro gashay markaad aragtay fariinteennii ahayd in Soyho ay qabanaysa barnaamijka maalinka Jimcaha ee maanta ah, inaad tiri waa inaan ka soo qayb galo oo Turki aad nooga imaato caasimadiisa Istanbul, Muqdisho soo marto, maantana aad nala joogto. Wallahi waxay noo tahay arrin farxada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta magaalada Kismaayo nagu soo gaaro una qaban doono barnaamij galabta aan ku leenahay magaalada Kismaayo oo mahadnaq iyo duco isugu jiro. Annaga wuxuu noo yahay role model. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay in asagoo maqan aan ku fikirnay inaan barnaamij u qabano. Markuu barnaamijkii ka war helayna uu nala soo xiriiray, uuna dhahay waxaan aad ugu dadaalayaa inaan barnaamijka meeshuu ka dhacayo aan kaga soo qayb qaato.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa ugu mahadceliyey dhalinyaradii kusoo dhoweeyey magaalada Kismaayo, sidoo kalena ka sheekeeyey xaaladiisa caafimaad halka ay marayso iyo ciddii ka qayb qaadatay.
Maadiha ka gaarto, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Marshaale, ku-xigeenadiisa, xubnaha guddiga ururka Sooyo iyo xubno kale ee ka socda magaalada Muqdisho oo runtii maanta soo dhoweyntayda ka soo qayb galay Kismaayo sidaa u yimid. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa baranjiga ama dhalinyarada ururka Sooya ee Uganda, Kampala. Dhammaantiin waxaan idin leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad ii samayseen iyo barnaamijkan aad damacsan tihiin ee alkudhegga aad ugu dhigteen Doctor Xabeeb mahadsanid oo aad qabanaysaan. Ducadiin ayaa ii dhalatay, wiilina ducadiinaan u baahanahay, waa lay garab istaagay.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.